Nin adigu nin hartiya baa tahay. Waad odhan kartaa weliba nin baahantaa baa tahay. Waad odhan kartaa anigu Somaliland ma ogoliyo, waan ka baxay. Taa waa kaa yeelaya. Laakiinse cid dad kale oo reer Somaliland ah oo maxaa ku dhahday Somaliland darisa oo Somalilandnimada aaminsan inaad maxaa ku dhahday dee canjarafaysidood isku soo dartidood tiimkaaga ku dartid inaad waa khalad. Taasaan kaa leeyahay. Nin waxaad tidhi saad jeceshaan kugu jawaabaya, Isaaq dowlad ma noqon karaa? Horta adigu waxaad noo sheegaysaa meeshay adduunka kaga qoran tahay tiro intaasa, 10 qof, 20 qof, 100 qof, 1000 qof baa sharciga adduunku wuxuu dhigayaa inay dowlad noqdaan. Haddaad soo heshid inaad horta adiga taas baan kuu dirayaa, markaa soo heshid baan su-aasha kaaga jawaabaya. Waa qodob. Qodobka labaad waxa weeyaan, maxaa ku dhahday dhulka Somaliland, Somaliland maanta ay ka talisay maamulka Somaliland ka shaqeeya, waa dhul aada baaxad weyn. Xitaa haddaad taa tidhaahdid dhulkaas inta badan aad hadlayna aragtina saasa u dhigtaan moogti, aad tidhahdid dhulkaas dowladnimo u qalmaa, inaad 100 jeer buu kusoo laabano ama dowladada maanta adduunyada ka jira oo calankoodu ka jalaadsan yahay Qaramada Midoobay. Taana taasaan kaa leeyahay, waxyaabaha khuraafaadka isugu sheekeysaan weeyaan moogti. Waxaan kuu sheegayaa, anigu waxaan aaminsanahay inaan ahay qofka xuduudaha leh ee xuduudihiisu ay adduunyuhu maanta garanayaan. Laakiinse Soomaaliyadan aad ka sheekeynaysaa maaha wadan xuduud leh. Dhul xuduudah oo uu leeyahay totally ma jirto. Waxaan aaminsanahay anigu inaan ahaa 60kii dowlad adduunweynuhu ictiraafsan yahay, 35 dowladood ictiraafsan yihiin, laakiinse hal dowlad oo Soomaaliya ictiraafsanayd ma aysan jirin.
Hadhowto waxaa kale ku darso, waxaan ku weydiiyey iga jawaab.
Waxaa waan kaaga jawaabay inaad taas weydiisay.
Igama jawaab.
Waxaan kale aad weydiisay Barkhad Batuuniyo, maxaa ku dhahay niman baa Hargeysa isku dilay, inaad waa dood jaban oo aan micno weyn ku fadhiin taas.
Meel kale aad ila orodaa. Maxaan micno weyn ku fadhin?
Anigu waddan baan
Sidee baad dowlad ku noqonaysaa?
Dhegeyso dee niyow, dee inaad haye hadalka xamil dee haye yarisu dee anigu hadda anigu haye yarisu dhegeyso
Dhibaankii baad guryaha ugu daadanaysaa.
Soo kuwa Dhulbahantaba jooga, kuwa Dhulbahantaba soo kuwa jooga.
dee hadalka kaamaa soo dhexgelin inaad yaraysu dee. Eeg anigu hadda Dee inaad haayena dhegeyso horta dee hadalka xamilow waa ku dhegeysanayna hadalka xamilow
Kuwa dhulbaanta miyaad taaban kartaa? Xiniyooday ku joogaan.
Laa ilaaha ila Allah.
muudka gal. Waxaan kuu sheegaya anigu Yurub baan ku noolahay. Yurub aan ku noolaaday waxaan ku noolahay wadan 200 oo sannadood dowlad ahaa. Wadanka 200 sano dowladda ahaa wiigii dhoweytoole aakayaal baa la isugula soo baxay oo la isku xabadanaya suuqa oo AK-47 badabada la isku qabanayo dad lagu leynay. Macnaha taa micnaheedu ma aha inay dowladii aan anigu ku noolaa wadankeeda ay baaba'day oo ay maxaa ku dhahday cadaalad darro ka jirto oo ay dhaliil u tahay maaha. Rabshadu meel kasta way ka dhacaan. Maraykan bay ka dhacaan, Yurub bay ka dhacaan, meel kasta adduunka joogta ee ka mid a bini aadan baa ku nool, bini aadamkuna khalad bay galaan. Sharcigana wax loo samaystay inaa khaladka bini aadamku galaan lagu saxo oo dadka xaqa loogu kala gudo, ma garatay? Marka inaad dhaliil ma noqonayso waxaan dee hadal iyo dood aan kaaga jawaaban ma noqonayso. Laba nin baa Hargeysa isku feeray baarlamaanka Ingiriiska, dowladda Ingiriiska oon calankeedu qoraxduba ka dhici jirin baa baarlamaankeeda laysku feeraa oo golaha sare weliba laysku feeraa.
Dadka aad iyo aad aad.
Ingiriisku waa laba gol uu leeyahay, golaha sare laysku feeraa oo budku dhergaa. Marka inaad waxaas dhaliil ma noqonaysee wax caadi aan kaala doodo aynu ka wada hadalno inaad ii sheeg.
Eeg maya, eeg qofku, eeg horta iikaadi, eeg horta, eeg waaye, bal waaye, eeg ninku markuu lexejeclo dalka ka leeyahay wuxuu ku odhanayaa maxay sadan u dhacday, waa canaan, maxay saas u dhacaysa, maxay taas u dhacday, khalad weeye, waa runtii xaq buu u leeyahay, waa canaan, waa lexejeclada dalka uu ka leeyahay.
Aad weyn, aad weyn, aad weyn.
Inaan kala doodnona maaha, ina waxoogay baan yar kulkululeynaya baasha anigu yar kicinayay. Qofkana ina taasoo kale kala doodid maaha, oo lexejeclada uu qabo baa odhanaysa inuu maaragta qofku taasoo kale ka hadlo.
War hadalka siya, hadalka siya shaloo mara waan hadla.
Absolutely, waayo qof aan lexejeclo ka lahayn kama soo ma soo hadal qaado, ma eego.
War haa, ilax jecladii shalay way dhaaftayba in adeer hadda bal inaga dhegeys.
Arhaa balukaadi balukaadi, adiguna muurka laga gal, dib uma eego. Laakiin qofku markuu lexejeclo ka leeyahay wuxuu yidhahdaa "Nin maxay waxaas u dhacsa, waxaas waa khalad, soomaalinimana maaha, bini'aadanimana maaha, waxaasina waxaa ma noqon karto, waa canaan." Hadda eeg inaadan markaa waanu qaadanay wixii khalad ee dhacay ee aad noo sheegtay, doodba ma gelayno. Wixii khalad ee gala dagaalka ee dhacay guddoon, wixii khalad ee dhacay intii aad maaragtay dee halkaas ee maaragtay nagamana tegin dee, wallaahi waadna nala joogtaa. Marka waa kaa qaadanayna wixii tala iyo tusaalaha iyo toosina, absolute inaanu kula murannona ma aha.
Haya, ma hadli karaa? Waaya.
Laakiin su'aal baa taala Shadamarow.
Horta niyahow waad mahadsan tihiin. Waa mahadsantihiin.
Daabal daa u kaadi haye.
Horta niyahow laxajaala way iga kiin haysaayo dee haddaynaan laxajaala iga kiinhayn halkan ba idinkuma imaadeen. Dad Soomaaliyeed baa tihiin.
Absolute haye.
Gabdho Soomaaliyeed iyo wiilal Soomaaliyeed, dal Soomaaliyeed, Muqdisho iyo Hargeysa oo midna waa caasimadii Soomaaliya, midna waa caasimadii labaad ee dalka Soomaaliya. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, maxay laxjecla iga kiinhayn weyday? Sideen iga kiinhayn? Jecla way iga kiinhaysaayo, waa caasimadii labaad ee dalka Soomaaliya, waa dalkaygii, waa gurigeygi.
Waa yaa galo, maxaa ninkan, maxaa la gala dagaalka oo inaad dhegeyso.
Inaad eraan dhamaysto nin Soomaaliyeed oo walaalkaya halkaa maanta cadow haddaad haysaan kuguma eegi kara.
Inaad dhegeyso.
Innagu waxaan doonnaa aan kala jiidanno, waxaan doonnaa aan isku dhufanno, waxaan doonna aan isnidhaahno. Soomaaliya Soomaali baa leh. Taas waa qodob.
Shalo marayo Suldaan, may maqashaa?
Ma dhib male, dhib male, dhib male
Shalo marayo inaadan cod baan ku
Taas waa qodob.
ha ma.
dhegeysinaya, bilaa caleyk codkaa dhegeyso. One minute, inaan codkaa igu qaata, bilaa caleyk codkaa yara dhegeysta.
It inherited a boundary problem left behind by Italy.
Dee haaye, hortaan hadalkayga dhamaysana.
Xuduud rasmi ah maaha xataa.
Laa ilaaha
Xuduud.
Yani eeg horta waa baluka de waa dad u dhamaysay ila gala dagaalku waxaa tiri anigu laxajeclaan idinku imi, laxajeclaana waa idinka leeg.
illa aan dhamaysto, inaan dhamaysto. Lexjecladu dee nin Soomaaliya too lexjecla iga ka haysataa sumceeba ma dhiba.
Waaye
Anigu Soomaali baan kaa aaminsanahay.
maya, laxajecladu un waa tii un, laxajecladu waa teeniye, waa teeni, waa teeni une haye, waa dee teeni
Hargeysana caasimadii labaad ee Soomaaliya aanu aqaanaa. Ma caasimadda labaad ee Soomaaliya anigu u aqaana.
Lexjecladu waa tii beriga ka jirtee.
un.
Ma isu
Dee laxajecladu teeni miyaan ahayn?
maya, lexjeclada iga haysa Muqdisho ee aan ugu dheganahay Muqdisho ee horta dayde lexjeclada Muqdisho iga haysa ba Hargeysana iga haysaa.
Teeni miyaan ahayn? Teeni un. War aniga iska dhaafo, laxajecladu un waa teeni. Eeg hadda, eeg anigu Muqdisho kuma weydiin, laxajecladu
Maya, anigu
War kaada ma masayra
waa teeni
lexjeclo
kugu qaadatay?
Soomaali,
Soomaaliyeed baa iga kaa
Maxaa ku
inaga waa teeni.
haysa.
murminaya?
Day
Waaga waqooyiyaad jeceshahay iyo waa jecelahoo Soomaaliya waad weydiina.
wareedhe, horta dee waxaa fiican in sidii rag waaweyn u hadalno.
Uka ha way adigu shaarkaa doontid u geli, adigu shaarkaa doontid u geli, waase kaa qaatay guddoon, waa kaa qaatay, waa qaatay ha.
Aniga ninkaysa horta ma ay dhegeyso. Okay, waay day adiguna saa doonta u qaadaad jeceshahay, aniguna sidaan jeclahay baan u qaadanayaa. Nin walba tiisa ha wateyso. Horta nimayo dowladdan aad tidhahdaan 60kii bay jirtay. Horta aad baad waxaad uga warwareegteen oo jawaab waad u weydeen ninkii xasaanada lahaa, jawaab waad u weydeen. Qoladii Madhibaan iyo qoladii Isaaqee isku dilaya Hargeysa dhexdeedana jawaab waad u weydeen. Labadaa jawaab waad u weydeen. Ninku waxaa fiican hadduu khalad galo inuu yidhaha war khaladkaa waanu gallay, war arrintaasu gaf bay ahayd, war arrinkaasu gobannimo ma ahayn, war dad Soomaaliyeed bay nahay, waxba kale waxba inaguma kala dhex qarsoona.
Haye haye.
Marka labadaa arrimood xal waa u laadihi. Taasi waxay caddaynaysaa inaan meeshan dowladina ka jirin, nidaamna ka jirin, haddii Ilaahay kuuree kala dambeynina ka jirin, sharci iyo qaynuuna ka jirin, maxkamadana ka jirin. SNM, jamhad SNM la yidhahdaa joogta oo Isaaqa. That proof weeye taas. Ta labaad, waxaanaad tidhahdaan dowlad baanu nahay oo lixdankii xuduud iyo calan iyo distoor iyo madaxweyne iyo qaynuun maxaad lahaydeen? Xaggee baa reer waqooyi wax kula? Anigu markaasaa kula mid baa in reer waqooyi baan ahaa waqtigaa. Xaggaynu wax ku lahayn?
Ha, inagu weligeen bada saasan inagu waxa weeyaan ha inagu ha.
Dhegeyso, madaxweynaheenu shalomar nin weyn oo odayahoo 60 jira baa tahay.
No, shalow marayo uu Suldaan ninkan maad iidaysid, bilaa caleyk inaadan anaa bal la doodayay iidaa inaadan wabal ku soconniyo.
Maya, de ninkani wuxuu ku leeyahay eeg hadda waxaas gardaro weeyaan, inaad wadankii sidaasi tiraahdid maaha. Ninkan wuu gartamaya, ma nin gartamaya ninkani gar buu ku hadlayaa de waxbuu
No, ma aha inaadere, bal ninkaas inaadere cabaar isku Suldaan shalow marayo xoogaa
Dahablow yara sug,
saxayaa, eeg.
isku kayqaya 5 daqiiqo isku kayda.
Dahablow yara sugiye shala marow. Ninku ha laga gartamee, laakiin gartiisa isaguna ma qaadanaya markaan arrimihiisa falaaqayno.
Ha ha ha.
Eeg, su-aasha weydii, waxa maahae.
Dee anuu caawo dhan baaba waxaan dii lahaa warme waxaan idin weydiiyena iiga jawaab, idina wax weydiiye.
Dee maya, arrimaha eeg sawka kule maxaabad adigu lexa eeg wuxuuba ku leeyahay eeg horta wuxuu ku leeyahay eeg horta maya eeg wuxuu ku
Waarukaadii dagaalka galow iyo yarukaadii inaade ku soco shala marow.
Ninkani eeg waa la eeg, ninkani lexa jecla uu ka leeyahay ayuu uga xanaaqaya waxyaabahan oo dhan.
Haye, waxyaaba khalada ma yihiin mise waa
Eeg hadda, eeg horta
Maye, dhegeyso, lexjeclado dagaalka galow kaadii.
ma eeg bal hadda u kaadiyana war bal inaadan maydan fahmin.
Waa ku fahmayaa.
Inaadan aan isfahanno. Eeg waxaana waa eeg, adigu ma ka cadhaysan tahay in waxaana dhaceen oo Muuse dastuurka dhinac maray?
May, kama cadhaysni. Eeg hadalka
Dee horta soo khalad maa, dee eeg horta soo khalad maa inuu arrinta xildhibaanka oo kale xasaanadiisa si sharaf leh in loogu yeedho oo la yidhahdo waa lagu qabanay, loo tago oo la yidhahdo arrinta soo saas maaha airportka in xildhibaanka oo kale
de inaad taa waa isla ognay. Shalamarow, taa waa isla ognay, waana qalad, waaba isla soconnaa, waad ogtay, ma ogtay?
waa khalad sun.
Haa.
Dee khalad soo maa? Dee arrimahaasoo kale buu ku leeyahay, waa khalad buu ku leeyahay.
Inaad hor shal marayow,
Dee maxaad markaa
Ay haaye,
shal marow, inaad shal
kula galdhiganaya? Waa
ay haaye,
marayow,
khalad buu ku
bal yarkaadi.
bal taygarow, inaad irukaadi taygarow suldaan ukaadi shal maro mid baan kuu sheegaya inaad siyaasadda Somaliland dhexdeeda iyo waxyaabihii khaldama ama dee sharciga qofkii ku xadgudba ama khaladaadka dhaca sharciga laga tallaabsado Somaliland dhexdeeda, dadka reer Somaliland bay u taalaa inay ka doodaan.
leeyahay. Dadka Soomaali Dee ka saara haddaba Somaliland, ila waa kan isba waa kan Soomaali waa idin
Inaadeer ukaadi, inaadeer ukaadi ninkani inaadeer
Dee waa taas.
jecelahay oo lexe jecla iga keena hayso oo
bal shal marayow suldaan dee ahaa inaadeer wixii awaan
dalkiibu u damqanaya ee la dooda waaye.
annaga noo daa, inaadeer annaga noo
Soo shalamarow,
Haddaba waar iskaga bax Somaliland ha u doodin, ka bax, ka bax.
haa ka bax war ninkaas samaroorow inaadeer ku soconaysaa.
shalamarow, soo uma damqanayo, Allaga ka baabiinayna loo daa haddaba anigee
Sug, suga, suga, suga. Gala dagaalkow, ka bax Somaliland iyo arrimaheeda, hana ka hadlin Somaliland aad u damqanaysid iyo siyaasadda eg sug iyo siyaasadeeda inaad u damqanaysid iyo waxaanaad leedahay war toosiya, war sidan sidan ay ku fiicnay, war bahasha inoo hagaajiya, war meel la kala tegi mayno,
haa, anigee dahablaa ka beedhayna loo daa.
Shal maro walaa shal maro bahashi ma fahmin, ma fahansanin shal marayow, shal
war fahmi maayaan nimanka yaryaro dhalinyarada hadalka ee
Dahabloo yarakaadi, dahabloo yarakaadi.
marayow. Tiger senior, bal ninkan anigu garaasa hadal soo tuuro, anigu garaasaan hadalkayga u wadaabe ku soco.
Waxama idhi shalamarow teenuu doonaya inuu toosiye tii salaa toosine, dee noo daa hadalka, waana ka baxay.
Waraadha bal.
Waay, anigu haddaba hadalkii daayinaa garaada u kaadi, gala dagaalku, gala dagaalku, gala dagaalku inaan dhegeyso horta, gala dagaalku inaan midda ku sheegay.
Wallaahi bilaahi tallaahi ilmaa reyaalo waryaale odayaasha ku qoslay, waxaan ku qoslay shaloo maray wuxuu ku leeyahay waryaaheen hee.
Anigu ninkan wuu iska hadlayaa dee inaad bal hadalka niyara sii bahasha gala dagaalku.
Inaad maya kelmadda wuxuu ku leeyahay inaad waa ku siinayaa, inaad wallahi waa ku siinaya, soo waa soo kufinaya day wuxuu ku leeyahay shaloo maray anigu marka aan wax weydiiyo wuu dhibsanayaa, wuxuu leeyahay waxba ma dhicin, qaynuunka iyo sharcigaa ninkan loo tiigsaday oo waa sax in la xidhaa buu ku leeyahay. Waa marka anigu su-aasha weydiiyey, laakiin markuu ninkan weydiiyey wuxuu ku leeyahay war dee in dastoorka la dhinac maray oo sharciga la dhinac maray oo xildhibaanka xasaanadiisii lagu gafay oo khalad ay dhacday dee baa layna weydiinayaa. Bal fiiri, waa 10 daqiiqo gudahood.
Dee waad igu canaa inaad lexejeclo ka leedahay baa anigu dee lexejeclo inaad ka leedahay igu aniga igu canaanay baan ogo, marka waa iskaa dhaaf.
Wareer shal mare u kaadi bal suldaan, anaga war anaga ka jawaabnay inaad u kaadiyo jeclana ninkani kama lahe inaad
Markaa waa rag isfahamsan markaa dee.
wareer gala gala war inaad bal hadalkaynu kala helo dee inaad ka dhex qaylina gala dagaal ku hadashay bal dhigayso. Shal marow, ninkani la jecla kama laha. Laakiinse ninkani waa nin Somaliland diidan. Ninkani aragtida uu aaminsan yahay waxa weeyaan Somaliland inay meesha laga saaro ay baaba'do. Inaad nin noocaas aragti noocaas aaminsanna ma aha inuu Somaliland la jecla ka leeyahay, inaan inagu laftirkeenu been isu sheegin waxa weeyaan. Wareer ukaadi, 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 ukaadi shal marayo, inaad shal maro ukaadi, inaad wallaahi waa riyo maxaan ku dhahaa waxaas niw inaad waxaan kuu sheegayaa horta siyaasadda Somaliland dhexdeeda taala, haddii Somaliland qof lagu dhaco iyo haddii Somaliland cid isku feedho iyo haddii Somaliland gudaheeda inaadeer maxaan ku dhahaa qof xabad lagu dhufto naftaba u waayo, inaadeer sharciga Somaliland baa kala saaraye.
War dadka ha eryina, war dadka ha eryina, war dadka ka daaye, war dadka ha eryina.
Dadka reer Somaliland bay arrintaas u taallaa. Horta dad banaanka Somaliland ku nool aragtidaas inay ka faaloodaan uma taalo, laakiinse annaga dadka Somaliland ka baxsan ee aanu anagu siyaasadda isku hayna waa Soomaaliya, waa ninka Xasan Sheikh tiimka uu hogaamiyo weeyaan. Tiimkaasaa annaga siyaasadda naga dhexaysaa oy qadeeda naga dhexaysaa oy waxna dhex yaalaan wax isku haynaa. Annagu Soomaaliya gudaheeda wixii ka dhaca annagu ma faalayno. Mararka qaar hadday dadka dee la qarxiyo oo ummadi marato oo ummadi baaba'do, dee waa dad muslimiina oo aanu derisnahay, inaadeer dee waajib bay nagu tahay dadka muslimiinta ah inaanu ka xumaano dhibta ku dhacda oo aanu u tacsiyeyno, waa wax waajiba. Laakiinse siyaasadda Soomaaliya dhex taala iyo Xasan ciduu dhacayo iyo ciduu xidhxidhayo iyo ciduu laynayo annaga wax noo yaala oo na khuseeya ma aha inaad. Marka adigu nin Soomaaliya baa tahay oo Xasan Sheikh madaxweyne u yahay, siyaasadda Somaliland dadka lagu xidhxidhayo waxaas wax adiga ku yaala maaha. Inagu waxay keliya ka wada doodi karnaa waxa weeyaan siyaasadda arrimaha dibadda iyo aragtida siyaasadeed labadeena ina dhex taalaynu isku hayno. Taas baynu ka wada hadalnaa. Waxa arrimaha Somaliland dhexdeeda ka dhaca inaadeer wax adiga maxaan ku dhahay lagaala doodayo ma aha, wax adiga khuseeyana ma aha. Dadka reer Somaliland oo keliyata bay tahay hadday dee arrimaha faalaynayaan oo ka soo horjeesanayaan oo mucaaradayaan dowladooda oo ay arrimaha iyaga khuseysaayo, waa iyagaa dee maxaan ku dhahday reer Somaliland. Marka in adeer taasaan ku leeyahay dhow tan anigu aan kuu sheegay.
Halkaa maya, halkaa su-aalaan kaa weydiiyo keliya, adaa eega wata.
Anigu hadalkaa waxaan u arkaa hadalkaa ma wataa haye.
Maya, Somaliland yaad u taqaanaa markaa? Somaliland yaad u taqaanaa? Waayo Somaliland.
De bal waa kaase, bal waa kaase, ka jawaaba haddaba.
Anigu Somaliland waxaan u aqaan
Waa kaas, bal waa kaas. Somaliland ayaa u taqaanaan.
Eeg, Inaadeer waxa weeye
Dee daabla wuu ku soo noqonaya inaad
Inaadeer naguma soo noqonaysa ukaadi. Inaadeer naguma soo noqon.
waxay naga dhigin dee
ka daaye.
Cabdikariin oo Sultan, maxaa tiri?
dahablo walaalaha, mashruuc naga dhigin. Ninkan waa reer Somaliland, waa Laascaanood, waynu ogna waa Somaliland, waa nin ee koox baa cadhoon karta, gobol baad dee waa cadhoon karta. Hal su'aalo weydii inaadeer, qofku hadduu ku yidhaahdo ma Somaliland baa tahay mise Soomaaliya, hadduu imika ninkani ku yidhaa xataa reer Soomaaliyaan ahay, walow baa ka soo jeeda Laascaanoode, inaad topic iyo dood ma laha.
Waa la isdili karaa waa
Eeg hadda dadkana inagu reer Somaliland.
Male anaaba de kula gardhigan maayo, garbaad leedahay, waad adigu garbaad leedahay.
Haa, marka inaad inagu wareemin hablow, eeg, inagu waxaan xuduud bayn iyo caalami iyo international border baynu ku soconnaa, maaha wax laga gorgortamayo, wax laga kaftamayo. Eeg, marka inaad nagaga lumina dahablo waqti ninkan.
De waaya Sultan, Cabdikariin oo su'aal ma ku weydiiyaa inaadeer? Waaya Sultan, su'aal ma ku weydiiya? Cabdikariin, adiga su'aal ma ku weydiiyaa inaadeer? Ninka maanta reer Sheekh Isxaaq ee Muqdisho jooga ee aaminsan Soomaali weyn ee midnimada Soomaali weyn aaminsan, heedhe, haddii aan idhaahdo anigu Soomaaliya waxba nagama dhexeeyaane, siyaasad unbaa siyaasadaas na dhex taalla unbaa na dhex taalle, inaadeer adigu fikirkaaga aad aaminsan tahay aniga ima khuseeyo. Adigu nin reer Somaliland matiid oo ninkaa Soomaalida Soomaali weyn aaminsan baa to Muqdisho fadhiya, maanan xaq u lahayn su'aasha inaan ku idhaahdo? Mise waxaan ku xeerinayaa ninkani waa Isaaq oo Isaaq maadaama uu yahay sidaa isaga ulama hadli karo baan ku xeerinayaa?
Meesha hablow waa qalad iyo walaal isku qabo kanaad sheegaysa iyo kaniba wixii ka maqan
Maya maya maya, eeg Somaliland eeg.
Wareedha,
Maya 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 maya.
Somaliland ee waxa weeye dafira inaad
wareedha, waryaadhaha.
Inaadan waayo idinku saad baltaa jeceshiin la dooda, waayo anigu
hadduu baxayba magaranaysa.
Maya, war maya,
muudkaasaan idiin gelayaa, ku socda
Doonaya
war maya,
tiina ku socda.
inagu
war maya, war maya, aan soxo, waraan idin soxo,
Hadda
cadhooday aynu ognahay, laakiin inaad waxaan meesha soo Laascaanood waa Somaliland
waraan idin soxo.
hadda hadduu ku yidhahdo eeg, hadda hadduu ku yidhahdo Somaliland intaad u taqaanaa, wuu kaa garhelayaa.
beeradan inaad
Eeg Cabdikariin, hadduu ku yidhahdo Somaliland inteed u taqaanaa, wuu kaa
Anigu
Maya,
garhelayaa, wuu
Somaliland anigu soo iga garhelayaa shal mar inaadeer
maaha
kaa
dee Somaliland wuxuu u yaqaanaa, maxaan kaga
miyaynu iska hadalnaa horta?
dee Somaliland waa
garhelayaa? Somaliland Isaaq buu u yaqaanaa.
Dee soo iga garhelaa inaadeer.
kula yahay.
Anigu Somaliland waxaan u aqaanaa xadka Somaliland dhulkuu maro baan u aqaanaa, ma fahanti?
Somaliland waa Isaaq.
War meeshan xuduud caalamiya marade maaha waxaynu inagu aynu samaynayna maaha.
Waaye xuduudka caalamiga hadday waayahay, su'aal aan idin weydiiyo day, Soomaaliyaynu wada ahayn, idinku Isaaqaad baxdeenoo waa dagaalanteen, soo sax maaha? Ilmaadeen, soo sax maaha dee?
Goormaad xuduudka ma markaasaa la sameeyey? Waxay 60 ka hadlaynaa.
Maya, isug, war maya, isug. Soomaaliya day xuduuddii Ingiriis, maya, isug, waar isug.
Isaaqoo keliya ma ahane.
Xuduuddii Ingiriiska waynu ka tagno, Soomaali weyn baynu noqonno, sharci iyo qaynuun iyo distoor iyo dowlad baynu ka yeelanno. Weliba idinku reer waqooyi haddaynu aad nagu hogaaminaysaa, maxaa indhaha laysaga ridayaa? Taas way dhimatay, nin dhintay mayuu soo noolaada? Way dhimatay, waa la aasay.
Haddaba inaad
Oo kaalay dagaalka galow adu bal yari yari kadi may su'aal baa ku yara weydiine.
Isug aan dhammaysto, inaadeer aan dhammaysta dee, inaadeer aan dhammaysto.
Adigu miyaanad ka ahayn mid miyaanad ka ahayn adigu nin dhulbahantaa marka reer waqooyiga ay goosanaya miyaanad ka mid ahayn oo garaadkaagu aanu joogin?
May, maya,
Mase Isaaq ahaan baad u socotaa?
War waxaan wax laga dooda maaha xuduud dhimataa caalamka ma
maya, isug dee, dee aan kuu dhammeeyo, aan ku saxo
Dee maye.
dee ma jirto inaad xuduud dhimataa ma jirto caalamka.
day. Dee hortaan isdhegaysano, hortaan isdhegaysano, hortaan isdhegaysano.
Xuduudda waa la sameeyey, waa international border baa la yidhaha. Labadii dowladood way isku biireen, markii dambena way waxa weeye way soo kala noqdeen. Ee wax go'ay
Dee waxa miyaad isku soo dardarsanaysaan hadalka iyo ogolaada
Wareedhe wareedhe garaadkaaba
inaad waqti nagaga lumiso sakaarada way cabtaa iyo ma cabta inaad waqti nagaga lumiso in arday ma doonayno.
tooni baad ku hadashaan.
Waa xuduud caalami oo international markaa yaalla.
Dee haaya, waxaydan ogolayn in runta laydiin sheego, xaqiiqda laydin
ha is
Dee run maaha, anigu murankaanu diidanay inaadan murankaanu diidanay, waa murantaadu waxaad ku leedahay way dhimatay.
dhadhasiyaydan ogolayn, waad ka gubanaysaa. Maya, muran maha, xaqiiqdaad ka gubanaysaa.
Laa yaa garaad, laa yaa laa yaa garaad wey, laa
Day
Dee u soo saarba, dee u soo saarba, dee
yaa garaad.
Dee maya,
waraay, horta haya, bay
Cabdiqani u soo saar,
xuduudkii baa dhintay.
dhegaysanaysaan mise idinka unba hadlaya?
heshiiska waa ku jiraye.
Haddii kale waxay noqonaysaa inaynu maanta oo dhan magaranaysaa way jirtaa iyo ma jirto.
Maya, horta ma is dhegaysanaa mise idinka unba hadlaya? Ha, ma ii ogoshin inaan hadlo?
Wardaa isla murmina, bal horta isdhegeysta ilmaada hayaa.
Haddaydan ii ogolan way iska dhacayaa, dhib male, dhib ma jiro.
Odhanin, laakiin xuduudkii wuu
Aan is
May waa
dhintay ha odhanin.
dhegaysano marka aan doodno.
isdhegeysanaynaa, inu isdhegeysano.
Annagu been ma qaadan karna inaad artee haddaad tira xuduudkii wuu dhintay, dee wax la qaadan kara maaha. Eeg, si kale u dhig, laakiin xuduudkii wuu dhintay oo waxa weeye waynu ka tagnay, dee taasi inaad wax laga doodo maaha.
Maxaad la sii ordasay haddaad xuduudka doonaysa? Maxaad la sii ordasay? Maad joogti?
La soo noqday imikana haysta.
Haye, maxaad la sii ordasoo la sii balasbalasnayd xamar ugu socotay?
Bal waaye.
Dee shantii Soomaaliyeed baan doonayay, Great Soomaaliya, waanaynu ku hidaynay.
Shantii Soomaaliyeed daaseed way dhimatay dee marka.
Dee may dhiman in adeer, waa muran naga muranka in adeer.
Way dee orad soo noolee adigu, or adigu naf soo geli.
Eeg, murankaasaan diidaa ma ogta, waayo ninkan maanta wuxuu doonayaa inuu waxaan jirin doonayo inuu inooga dhigo wax sax ah.
Mee murankaasaan diiday waa maxay? Day adigu waxaad leedahay markaad doodayso Soomaaliya xoog baan kaga go'o dalkaygaan xoraystay baad leedahay, annaguna xoog baanu kaga go'no dalkaygaan xoraystay, cirka soo dumi.
Waa caalamiya oo international oo la yaqaano oo caalamka oo dhan ku socdo oo Africa oo dhan ku socdo.
International, international, war xoog baawar baa ka shaqeeya Africa, baawar baan kaaga tegi. Haye, miyaan ku bariyey?
Baawarkaa kaga tagtay laxajecladan maanta aad Somaliland u haysaa maxay tahay markaa? Bal ka jawaab.
Maya, balukaadi ninka kan xuduudda labaa doonaya balina soo xidhee.
Ma soo xidhi kartid xuduud caalami ma soo xidhi karaa?
Debaya ka jawaab jeclada baawarka aad ku tagtay aad doonaysid maanta inaad Somaliland arrinkeeda ka hadashid maxay tahay?
Maya, wuxuu ku leeyahay,
Inadeero waa caadi, waa ku ogolay be.
maya, wuxuu ku leeyahay marna waa sii dhababacaynaya, marna waa soo dhababacaynaya. Dalka mageligaabaa le markaa rag kulama leh.
Inaadeer galaa kow markaad meelahan oo kale soo galayso dood jaban lalama soo galo. Waxa la eg wax caadiya oo briifa miisaankeena mariya lala soo galaa.
Dee wixii idin dhibayoo dhan baa dood jabana. Wax alla wixii idin dhibaya waa dood jaban.
Laakiin haddaad inaadeer la timaadid dhegeyso, dee hay maanta dhumaad hadlaysa inaadeer haddaad la soo gashid xuduudda way dhimatay nafta inaadeer muran baa la ydhaa, waxaasoo kale waa indha cadays.
Waxaad doonaysaa inaad uunsataan.
Laakiin meeshan waa xuduud caalamiya.
Maya, wareedhe, wareedhe,
60kii la sameeyey gumaystayaashii Afrika qaybsaday ayay Somaliland intaa xaq u yeeshay.
wareedhe, haddii meel lagu gaadhayo xuduud caalamiya, Ingiriiskii baa halkaa maray, halkaasuu Ingiriisku ku xaaray.
Waa yara sugaayo bilaa caleyk koonfur iyo waqooyi
Haddii wax lagu helayo 35 sana wax lagu heli lahaa.
na yara dhegeysa, maanta dhumaad hadlaysa na yara dhegeysanayo iniyo shaqala dagaalka muud naga yara geli bilaa caleyk. War waxaan ku uri laba gobol oo isku biiraba haynoo doonayay shantii Soomaaliyeed.
War laba gobol oo isku biiraya waxaasuma jiraan. Soodigii sii dhasaq dhasaq lahaa ma joogti.
Nagansaan waa hadalkaan dhamaynayna mataanki la sheegay anigu aan ugu noqonaya inaad ere aan dhamaysta intaas isug bilaa caleyk.
Waa sodogii la socday adigu waa bal ninka daaya.
Waxaynu doonaynay Somaliland markaynu ahayn aynu koonfur inaad ere aynu ku biirnay Great Soomaaliya wax la yidhaha baynu doonaynay. Ee Great Soomaaliya maaha koonfur iyo waqooyi labadii gobol ee isku biiray ee labada jamhuuriyadood ahaa maaha, shantii Soomaaliyeed bay ahayd. Way ku hugowday Somaliland oo waadiga ogaa wixii ka raacay
Waa bal shaashadda i garaaca aniga, shaashadda garaaca, shaashadda garaaca.
dowladnimadeedii arshaada garaacayay dee inaga meesha inoo garaaca. Dowladnimadeennii baynu dib ula soo noqonay 91kii.
Wallahi waa la isla wareeg.
Xuduud baan uma baahan
Dee lamaynu soo noqonay, adaa soo noqday. Anigu weli Soomaali weyn baan rabaa.
eeg amba ka amba iska daa, anagu xuduud baanu ka hadlaynaa caalamiyaan ku international border ma taqaanaa?
Dee xuduud wax la yidhahdaa ma jirto, xuduuddii way dhibatay.
Dee inaad rendha cadays ma doonaynin baadna dhegeysan inaad nin walba maanta dhane eeg meesha nala soo geli inaad rendha cadays aynu kala
Dee indhacadays adaa indhacadays wadaa.
Dee horta isu eeg horta, maya eeg, adna waad rabtaa is kani ma rabo, kana waan rabaa, ana ma rabo, waan rabaa, ma rabo.
faa'iidno. Anigu aniga kuurba ninkani eeg inaad ninkan lalama doodi karo waayo qofka
Shalo maro hadalka hala siisiiyo ninkaasi, ha soo dhigo dagaalka gala, ha dhigo sidaasoo dee baasha ku wad.
ha markaa waan soo dhigayaaba, waan u soo dhigayaaba inaad maanta dhane
Ha balubka balaa soo dhiga, gala dagaalka oo balaa soo dhiga, ha dhamaystee, bal dhamayso adna waa ii soo gaabiyo.
inaad labadii markaynu Great Soomaaliya waxaynu doonaynay inaynu shantii Soomaaliyeed la isu keeno oo dowlad noqoto. Taa waa tii lagu hogaamay, mid waliba maanta waa kaalkiis jooga. Somalilandna waa tii dabeeto xornimadeedii, muxuu xornimayaan odhan, dowladnimadeedii dib ula soo noqotay. Maanta waa taa haysata xuduudaheedii caalamiga ah, international borderkii caalamka oo dhami wada ictiraafsanyay aynu ognahay, inkastoo ay aqoonsi caalami yahayn, laakiin xuduudka aynu ka hadlayno waa xuduud caalami oo la yaqaano weeyaan. Halku maro iyo ciddii bixisay waa la ogyahay. Lama bedeli karo xadka Buuhoodle mara dhexdiisa. Inanka Dhulbahantee ka xaggaa ka xigaana waa inaan Etoobiyaana ka xigaana waa Somalilander. Maxaa ka dhigan? May inagaa ka dhignay? May, waa xadka dhex mara weeyaan ee halkaa internationalkii Africa oo dhami ay ku kala socoto ee caalamka oo dhami ma garanaysaa ay ictiraafsan yihiin.
Talow mare waa ku salaamaya.
Xuduudka inaad weeyaan marka inaad eeg
Horta kelmad baan odhanaya, waa idinka tegaya walaalo, hawl yar baan ku jiraa, shaqaan ku jiraa, inaan raalli noqday.
waan soo dhigayaa marka inaad gobol
Abti abti abti, awow i dhegeyso
sugaan ka baxay, inaad aan ka baxay ka hadlayna arrintaas dhamaynaya. Marka inaad
horta. Mima ni abti kaadi, wallahi waan degayaa, wallahi shaqaan ku jiraa.
ay waan dhamaynayaa baan ku waan ka baxayaa, waan ka baxayaa baan ku.
Bal waxa iga